Bismillaahi raxmaan raxiim. Warkoo kooban oo koombo ku jiro, dadkii laga sugaayo weli maqan, dad aan degaankiina ahayn, war saxana hayninoo intaa khawaariijtii soo waraystay iyo kuwii naagaha laga furtay oo mataqaanay naagahoodii ay niman kale ilmo ka dhalayeena warkii la ordaya, xafladay sii dhiganaanoo xataa warkii mayna hubsan. Aaday u sugaayeen markaad fiiriso inay arkaan Moqokoriyo Shabaab joogo, sababtoo ah waxa ay yidhaheen rajadaynaa ku xidhan. Laakiin waxaanad isweydiinaha, Moqokori horta hadda yaa jooga? Janaalkiina ma soo hadlay? Waad ogtihiinoo janaalku views ma raadiyo. Asoo xanaaqsanoo ama magaalo laga qabsaday oo qolo furku ku tuurana u yimaadaa, ama asoo oo guul sheegana u yimaadaa. Marka abgaalkan masaakiinta ahoo oo mar hore inta dumarkii laga furtay Xamar iskaga qaxay oo hoteelada degan, hoteelada Habargidirta degan, warkoodu waa Ilaahow qolo nala jabto oo naagahana laga furto oon hoteelada isla kiraysanoo kirada nala dhiibto, Ilaahow noo sahlay ka taha. Waa xulafa raadis, dabaaldegoodii alalaaskooda waxba kama jirto. Waad ogtihiinoo Moqokori niman Xawaadle la yidhaaha iska leh. Xawaadlana niman oo hadda saas u sahlan ma ahan. Waxaan rabaa marka nimanku xoogaa waa isku dayeenoo qarax iyo wax waa keeneen. Qaraxane dadaa ku dhinta. Haddii qarax iyo in la dhinto iyo in qof dhaawacmo iyo qof caana iyo nabadoon iyo sargaal iyo inuu naga dhinto, mar horaan u bareernay, sababtoo annagu ma rabno sida dadkan diriskayna oo ilmihii naagihii xuulihii inta laga reebtay Xamar iska aado xamaaliga doontoo kale inaan noqonno. Ninka raggaa waa inuu dhinto oo asoo sharafkiisa difaaca uu ku baxo ama uu ku naafoobo, qaar gaarigacan ku socday, qaar ula wata la arko, iyo inuu sharaf ku noolaado. Laakiin alalaas iyo inaad barihii bulshada buuxisaan haddana aan Moqokori joogno, hadda maxay idinkaga dhigan tahay markaa qiyaasteen? Yaa maxay idinkaga dhigan tahay qiyaas ahaan? Maxaa isliidin hadda Moqokori oo la joogo oo joogno oo gudaheeda lagu jiro, Shabaabna ay meelaha bannaanka wax ka soo riridaan, qolo meelaha aan u qaxay oo naagihii laga furtayn intay wacaan ay Moqokoriyaan joognaa dhahaan? Sawir waxaa la keenay 2018kiioo kaamiradu isma lahan, adduunku waa isbedelay. Sawirka aad keenteen oo aargada calanku suran yahay 2018-ka bishii Abriil waa xilligaasoo ahaa ay meesha qabsadeen nimanku. Waxaana dib looga saaray 2022-kii bishii. Dadkaan isoo wacaayo diin xaala dad ku dhashay maa lifeka ayagoo xagga ka fiirinaya isoo wacaan. Waraan iska celina dadka naagaha laga furtay ee noo kaadsha baktiyo. Khawaariij bay annaga noo qaaran tahay. Moqokori maalintaad maqashaan mid baraha bulshada caan ka ahaayo janaalka reer Hiiraan la yidhaaha weerar qaraxyo ku bilowdo Moqokori ka dhacay lagu dilood sawirkayga Facebook ku aragtaan, iska rumaysta. Laakiin inta ka horrayso yaan laydin waalin, wax ka jiraa ma jirto. Waa meesha ugu dambayso anoo South Africa ka imid markaan ku dhinto waayin weli bannaankan ka soo hadloo haynaa, dad kale heraa xagga noo jiroo ku filan. Marka yaan la degdegin. Ninka la yidhahdo Muuse Salaad Weheliya, kooxda argagixisada Jowhar ugu magacaaban gobolka Hiiraan, Beere Yabaalow ka soo bilaabay dhulka inuu wareejiyo. Habeen horaan ka hadlaya, kuwa aniga afka igu soo taagayo waa arkay. Xalay waa guuray ninkaasu, Muqokoriyow ka guuray asagii wuxuu watay. Dhinaciisaa qarax lagu soo dhuftay. Marka qaraxaas laba baabuurna waa ku gubatay, taliyihii guudee beeshana waa ku dhintay. Dagaal marka lagu jiro dhimasha way imaanaysaa. Wixii ka dambeeyna waa laiska celiyey nimanka. Meel loo u dambaysoo la cararaaho ma jirto maba. Marka qarax wou jiray, dhimasha way jirtay, dhaawac wou jiray, ma diidanin taas, ma inkirayno. Laakiin yaan beenna laga sheegin, magaalada waa joognaa, yaanan hee nala masabidan. Magaalo aan joogno badar ku karsahaynoo noo furanne yaanan afna loogaga bixinin. Laakiin qarax iyo dhimasho iyo dhaawac iyo dad caana iyo way iska jirtaa taas. Dagaalaana lagu jiraa, ma jiraan wax dhammaystiran oo inta dagaal la galo dhinacna nadiif ahaanayo, dhinacna baktigooda la keena ma jirto. Laba dhinacba khasaara wou gaaraa. Laakiin waryaa hooy, dadkiinaan Aadan Yabaal ka qaxay, maatada caanaaloon hooyadoodii gareen maamad ayadoo meesha looga soo tegay iyo tii ka dambaysa aana war ka hayne meelaha wax ka soo qoraa, waxaan leeyahay dhulkiinna imaada ama naga aamusa, annaga anugu baroor darsanahe. Wax Muuse Salaadan warkiisa ku jiraad iga leexiseen. Muuse Salaad xalayuu guuray. Anigu waxaan qariya ma aqaano, munaafiqna mihi sida Cali madaxweynaha. Muuse xalay dadka hoosoo ka taabtay, waa baxay ninkaasu. Ciidamo nabad sugida iyo ciidamo yaroo degaankaa meesha looga tegay ayagayaana jilbaha u aaso Ciidamadii fadhigooda oo ahaa Xaawo Gadiide weynaa kor jiray aa ka kor yimid. Horta dhulka inaad aqooninaha idiin sheega, annaga ciidankaynu xooggiisu wuxuuba jiraba Gumare iyo Xaawo Gadiid iyo meesha la yidhaha Moori Iri ilaa Kooxle ilaa Mabaax. Waxaan marka walax Muuse Salaad oo dharka ka bedelay oo Cali Guudlaawe u qaabilsanaa, waraan dhiiqada isla galnay gobolka Hiiraan kuu magacaabe, qabiilkaygaa la qabsadee, aduguna xagga soo qabo. Marka Muuse wixii la socdo dharka laga bedelay aa ceelka qaraxa ku dhuftoo dadkan dila iyagoo meel shaah ku cabaayo. Intuu soo maraa Shabaabku ilaa Mabaaxaa la jiraa, intuu ka imaanaya adinkaa idi weydiiya. Jidkii Xaawo Gadiidaa xiran, kii Moor Iriyaa xiran, kii oo Gumaraa xiran. Marka walax yaroo Muuse Salaad oo nimankan Jowhar u qaabilsanaa oo dharka laga bebedelay ay ahaayeen, wuxuu oo dhan laho badnaynoo baawurta Muuse ka mid ahaayoo qaraxa lagu sii diyaariyo nimankan lagu dhuftay bes. Waxa dhanba waa intaasood la ordaysiin, waxa dhanood la ordaysiin waa intaas. Muuse marka xalay uu baxay oo Maxaas aaday, qorshihiisa waxaa maanta markuu Muqokori wareejiyey, berrin inuu Maxaas wareejiyo. Baawur Leyla Calaawiya baawurtiisa ka midana qaraxa lagu sii diyaariyo meeshaa looga tegey. Walax 20 oo markii hore Maxamed Hiiraan iyo Cali Guudlaawe uu kusoo dhex qariyeenne meeshaa dharka laga bedelaasay inay xabad ridaan isku dayeen. Marka cagta dhulka hala dhigo. Muuse Salaad wallahi inuu Shabaab yahay, ninkii inuu iga celiyo isku dayana masaajidka waa ku dhex dila xataa. Nacallah hooyadiin ku yaalle. Muuse Beeraya baaluu tagayoo waa ogtihiin, oo Aboorrew tago waa ogtihiin, oo Ceel Hariiriyu tago waa ogtihiin, oo Muqokuriyow yimidoo waad ogtihiin. Waryaada, maxaad isku indha tirtaan? Maxaa waa horta dadkan xasaanada lo haddana khawaariijta awalaan arkayni nin dadka dhabarka ka toogana inta la qabta la daynaayo. Ma Muuse Salaadaa rabtaan in anay maanta iga difaacdaan? Haddana guulna waa rabtaan soomaa? Dadkaanu dad xoog iyo xoola laga badan yahay maaha, laakiin shakhsiyaadka ku dhex jiro in laga qabtay rabaan. Haddaad run rabtaan waa Muuse waa Shabaab, waana Shabaab, waana u qaabilsan yahay. Nin jabay ninkuu keenayna guul lagamaba sugaba. Waraa isku tashta. Waxaan arkaya kii xumaayo oo ina fooltaaga oo dhiman dhimankaayo leh lama galaaya noo ballana, lama galaay, lama galaay. Ninka jooga asigaa jooga, annagana Muqokuriyaana lagu ogyahaan joogna. Xaa naga jira? Ma ninaan u qaxaynaa? Ninaan hayb wadaagno, dhalasho wanaagno, tuulo kala degan maan u qaxaynaa inta tahayna ka qaxno oo weliba shalay lalaay waa daanyeer? Waxyaalaha noocaasa mar dambaa soo qorin. Haddii kale Ingiriiska wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qolo ku soo garaacda kugu soo diraa. Nacalaa dhiman dhimankaa tahay ku yaalle. Lama galaaya noo ballana, lama galaay. Xaa naga jira lama galaay? Muqokuriyaan deganoo geelaynu daaqahaan joogayna, cidna marti uma noqonayna, cidna uma qaxayno. Waxa noocaas oo dadka aad ku barakicinaysa jooji. Awree Ingiriis soo qabta midkaan xumoo dhimanoo geedka ku xiran oo taleefonka helo oo lalahay ina fooltaag, bartiisa ha lagu soo garaaco. Af khawaarij kasta ku hadle, meel kasta jooge, hadduu Maraykan jooga xataa naga fogaan. Lamagalaay u qaxaynaa kuyi. Maxaa naga jira lamagalaay? Nimaa degane, ma annagaa degno? Waxyaalaha noocaasa, waxyaalaha dadka barakiciya waa iyaduna. Waa idi salaama, cid laga yeelaana ma jirto. Muuse Salaad iyo ina fooltaag iyo dadka khawaariijta warkooda macno badan ma leh, inta fiicana ka badan.